Suuratu lmasad waa makiya, aayaadkeedu waa 5, kelimaadkeedu waa 23, xuruufteedu waa 77. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat yadaa abii lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Allah waxau ihi subxaanah, tabbat ha hoogo oo ha khasaaro, yadaa abii lahabin, ninkii abiilahab labadiisa gacmood ha khasaaraan oo ha halaagsamaan. Wa tabba waabu halaagsamaye, oo culimmadu waxay yidhahdeen ta hore waa ducaa, ta dambena waa khabar. Ta dambe waa ducaa oo ha halaagsamo, ta dambena waa khabar oo waaba halaagsamay. Labada gacmoodna waxaa looga cabiray dee waa waxa ugu badan ee qofku uu acmaasha ku guto, laakiin dhammaantii waa wada halaagsamay oo iyaga gaar looma jeedo, oo waa min itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Qayb ka midaa la cabiray xubnihiisa, dhammaantii baana loo wada jeedaa. Markaa tabbat ha halaagsamoo ha khasaaraan yadaa abii lahabin, ninkii abiilahab labadiisa gacmood ha halaagsamaan oo ha khasaaraan. Wa tabba ay huwa waabuu halaagsamay abuulahab oo waa khasaaray. Maa aqnaa kama tarin canhu isaga maaluhu xoolihiisiiyo wamaa kasaba wuxuu kasbaday ay wa kasabuhu waxba kama tarin. Sayaslaa waxa uu geli doonaa abuulahab naaran, naar baa uu geli doonaa, naarta oo daata lahabin olol u saaxiiba. Wa mra'atuhu haweenaydiisuna waa geli doontaa. Abuulahab baa lagu cadfayaa. Wa mra'atuhu haweenaydiisuna naartaa ololaysa waa geli doontaa. Xamaalata alxatabi, xaaba guris badan xaal ay ahayd, mid xaaba gurasho badan. Fii jiidihaa qoorteeda dhexdeeda waxaa ku sugan haweenayda abuulahab xablun xadhig ayaa kaga sugan, xadhigga oo min masad xig ah, oo xadhiggay xaabada ku soo guraysay ay nebi Moxamed inay ku dhibto doonaysay ayaa lagu ciqaabay oo ku cadaabantahay aakhirana. Waljazaau min jinsi alcamal. Suuratu Nasri waa madaniya, aayaadkeedu waa 3, kelimaadkeedu waa 19, xuruufteedu waa 77. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Allah waxau idhi subxaanah, idaa jaaa marka uu yimaado nasrullah, ilaahay gargaarkiisii uu nebigiisa u gargaarayey, iyo walfatxu furashadii Maka, oo wara'ayta aad aragto nebi Muxamedow annaasa dadkii aad aragto yadkhuluuna xaal ay soo gelayaan fii diini illaahi, ilaahay diintiisa ay soo gelayaan, afwaajan xaal ay yihiin koox koox. Sidaasi kolkay dhacdo hee fasabbix nasah oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka beryeel Rabbigaa, bixamdi rabbik, mutalabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadnaqiisa adoo ku dheehan oo ilaahay mahadinaya. Wastakfirhu kana dembi dhaaf dalab ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo innahu ilaahay kaana waxa uu ahaaday yahayna weligiina ahaa ahaana doonaa tawaaba mid toobad aqbal badan. Suuratu lkaafiruun waa makiya, aayaadkeedu waa 6, kelimaadkeedu waa 26, xuruufteedu waa 94. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Qul waxaa tidhaa nebi Muxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna kuwii gaaloobayow, yaa ayuha alkaafiruuna gaaladiiyey, laa acbudu ma caabudayo hadda maa tacbuduuna waxaad idinku caabudaysaan, walaa antum idinkuna maydaan ahaanin caabiduuna kuwii hadda caabudaya maa acbudu anigu waxaan caabudayo Rabbiga aan caabudayo, walaa ana aniguna ma ahaanin caabidun kii caabudi doona mustaqbalka maa cabadtum Waxaa idinku caabudeen. Walaa antum idinkuna maydaan ahaanin caabiduuna kuwii caabudi doona mustaqbalka maa acbudu allaha aan caabudaya anigu. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiinna iyo dhaqankiinna. Waliya anigana waxaa ii sugnaaday diini diintayda iyo dhaqankayga.